Halkani waa iridda laga galo magaalada Burco ee xarunta u ah gobolka Togdheer. Waxa ay ku dhowaad 300 oo kilomitir u jirtaa magaalada xarunta ah ee Hargeysa, waxaanay dhexda kaga taallaa magaalooyinka Laascaanood iyo Berbera. Burco waxa ay ku soocan tahay oo ay leedahay sifooyin aanay la wadaagin magaalooyinka kale ee Somaliland. Burco waa magaalo ballaaran oo ka kooban laba daamood oo uu doox kala qaybiyo, buundo ama kaabadina ay isku xirto. Magaalada waxaa ku nool dad fara badan oo 100,000 kor u dhaafaya, waxaana haatan ay dadku ku howlan yihiin horumarinta magaalada marka laga eego dhinaca dhismayaasha guryaha dhaadheer iyo weliba wadooyinka oo ay magaaladu baahi weyne u qabto. Dhaqaalaha ugu badan waxa uu magaalada ka soo galaa suuqa ama saylada xoolaha oo isagu ka tilmaaman guud ahaan Somaliland.
Waxay ahayd lambar wanka xoolaha nool ay ka dhoofaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Tan Somalilandna waxa ay tahay lambar wanka ay ka dhoofaan xoolaha nooli. Dhaqaalaha ugu badanina waxa uu ka soo xeroodaa sayladdaa Burco. Markaa waxay haysatay Burco jiidda ugu ballaadhan, iminkadana haysataa jiidda ugu ballaadhan ee xooluhu ay ka soo xeroodaan.
Hadda xaalku sidaa waa uu ka bedelan yahay oo suuqu waa faaruq marka laga reebo dad iyo xoolo fara ku tirisa oo barxadda suuqa ku kala firiirsan. Waxaana dhaqdhaqaaqa saylada si toosa u saameeyey abaaraha ka jira guud ahaan dhulka Soomaalida iyo gaar ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana marka ay howsha suuqu si caadi ah u socoto maalintii lagu kala iibsadaa ku dhowaad 100,000 oo neef.
143 tuulo yaa liiskooda naloo keenay oo gobolka Togdheera. 93-na waanu waraabinay, intii kalena gacantaanu ku haynaa biidni Illahi kariim.
Togdheer oo ay Burco xarun u tahay waxa ay leedahay oo aanan gobolada kale ee Somaliland ka jirin guddi ka kooban 17 xubnood oo ay ku jiraan ganacsatada iyo weliba mas-uuliyiintii horay xilalka gobolka usoo qabatay, kaasoo loogu magacdaray Guddiga Horumarinta Togdheer. Inkastoo ay haatan aada ugu mashquulsan yihiin gurmadka dadka ay abaaruhu aafeeyeen, haddana waxa uu guddigu kaalin muuqata ku leeyahay horumarinta Burco.
Bal horta marka ugu horeysa jaamacadda Burco balqabo, biriijka Burco sidii kii Hargeysa nagama qabiyoomin annaka. 5 sannadoodna maanu sugaynay inta dowladdu dhammaynayso. Dowladdan cusub baa imika dhammaysay. Kaayagii sanad iyo badh baanu wadaynay, waanu wadnayoo waanu dhammaystirno. Waa taa lagu isticmaalayo, waa ogtihiinoo waa ta la maro. Waayahay, waxaanu dhisnay cusbitaalka la yidhaahdo Maandhaye. Maandhaye yaanu dhisnay oo dadka waalida aanu u dhisnay. Marka abaartoo kale ay dhacdo, masaajidada intaanu tagnaa baanu dadka lacag weydiinaayo, markaasaanu nidhaahnaa dadkeennii baynu raashin siinaynaa haddii raashinku xumaado.
Dhinaca waxbarashada waxaad moodaa in Burco ay isku filnaansho ka gaadhay, waxaana ku yaala dugsiyada waxbarashada hoose, dhexe iyo weliba sare, iyadoo ardaygii heerkaasi ka gudbana uu toos ugu biiro jaamacadda Burco oo iyadu irdaha loo ballaqay sanadkii 2004-tii. Waxaanay jaamacaddu ka kooban tahay afar kuliyadood oo kale ah caafimaadka, beeraha, luuqadaha iyo weliba shareecada.
Waxaa loo baahan yahay dad authentic ah oo isku kalsoon oo aan markaa qish iyo xaaraan ku noolayn baa loo baahan yahay. Haddaan exaamkaa idinku aamini waayo.
Markaan jaamacadda Burco booqday, waxaan halkaasi kula kulmay ardada jaamacadda oo imtixaankii sanad barlaha ahaa u fadhisa, waxaana takhasusyada ugu muhiimsan ee haatan ay jaamacaddu bixiso ka mid ah caafimaadka xoolaha oo ay Soomaalidu baahi weyn u qabto.
Waxaa ku jira arday haddii bebe ka timi Baydhabo, waxaa ku jira arday ka timi Beledweyne iyo halka ku jira. Marka waa meesha qura ee Soomaalidu imika, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliyadii kaleba ha noqoto ee shishe koonfurta ahayd, waa meesha qura ee imika laga qaato digriiga xanaanada xoolaha halka laga qaato. Waxay ku jirtaa imika halkii berigii hore ay ku jiri jirtay Gahayr. Anigu raggii Gahayr baan ahaa.
Wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa ku jirta xusulduub ay ku dooneyso in ay ku hirgeliso abuurka bariiska, iyadoo gobolada qaarna lagu tijaabiyey, waxaanay arintaasi markii ugu horeysay kasoo fushay xarunta cilmi baarista beeraha ah ee jaamacadda Burco.
Ha, bariiska waanu tijaabinay. Tijaabinta lafteeda markii aanu tijaabinay, markii u horreysay waxaa lagu tijaabiyey maxay ahayday Saylac agagaarkeeda, laakiinse annagu waxaanu nahay xaruntii cilmi baadhiseed ee ugu horreysay ee ay jaamacadi leedahay ku taalla Somaliland.
Ama se aan idhaahdaba in wide ama sida ballaadhan Soomaaliyaba lagu tijaabiyey bariiska.
Isbitaalka guud ee magaalada waxaad moodaa inuu dusha ka saaran yahay culays awoodiisa ka badan. Dhaqaatiirta iyo qalabka caafimaadkuna aad ayay ugu yaryihiin, sida uu ii sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Ciid Maxamed Cali. Waxaana marka laga soo tago dhaawacyada sida dabiiciga ah dadka u haleela isbitaalka aad loogu daweeyaa xanuunada qaaxada iyo weliba aidiska. Arrinta naxdinta igu noqotayna waxa ay ahayd markii aan mid ka mid a sariiraha isbitaalka ku arkay gabar yar oo iyadoo jab qabta isbitaalka la soo geliyey muddo 2 sano iyo bar ka hora, ilaa iyo haddana halkaasi jiifta oo xaaladeeda isbitaalka Burco iyo guud ahaan kuwa Somaliland wax looga qaban waayey.
Maxaan ku leeyahay, 2 sano iyo bar bay iminka jabnayd oo cisbitaalka taalay. Soomaaliyana waxba way qaban kari weyday, ilaa Hargeysa ilaa Burco. Markaa waxay leeyihiin dibadda meel ka sokaysan intiina lagu kabayaana ma jirto. Maxaan ku leeyahay, qarash aanu ku qaadno iyo maxaan ku leeyahay wax awoodana waanu weynay, waa agoon. Markaa qarash la-aan ayay u taallaa, maxaan ku leeyahay, cisbitaalka.
Waxyaabaha kale ee ay Burco ku soocan tahay waxaa ka mid ah in weli laga isticmaalo lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, gaar ahaan 100-ka iyo 50-ka oo Soomaaliya inteeda kale ka suushay 20 sano ka hor. Waxaana halkii doolar lagu sarrifaa 13,000 oo shilin Soomaali 50 iyo 100-ka koobana.
Qofka loo dhiibay iminka 100 ahaanba iminka intaa tahay, waxaa laga yaabaa haddii la tiriya inay noqoto 80,000, taa 50-kiina inay noqoto ama 30,000 oo shilin. Waxaa kaloo jira 100-kaa waxaa laga yaabaa 40,000 oo shilin dildilaacan yihiin, oo haddii rabarkaa laga furo waxba ay daataan, waayo dee lacag dambe lama sameyna, waa tii berigaasu. Meel kale ka socotaana ma jirto, 20 kilomitir oo isku wareegsan unbay ku wareegtaa. Lacagta Somaliland sarif ama dowladaha hoose, wakaaladda biyaha, cashuuruun bay ku shaqaysaa, laakiin mushtar ay ku kala socotaa ma jirto.
Hadalhaynta ugu ballaaran ee dadweynaha ku dhaqan degmada Burco ee gobolka Togdheer waxa ay la xidhiidhaa abaaraha baaxadda leh ee dad iyo duunyaba galaaftay ee ka taagan deegaanada magaalada ku xeeran. Inkastoo dadka qaar laga dareemayo saamaynta abaarahaasi, haddana inta badan dadka ku dhaqan magaalada Burco ma jiraan wax saamayna oo abaarahaasi la xidhiidha oo laga dareemayo. Jacfar Kukaay, VOA, Burco.